بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Waa duruusteeni noo soo socotay kitaabkeenaha Khayrawaan baan kusoo jirnay, waana dersi u dambeeyey. Aliimaanu in la rumeeyo bixawdi rasuul sal allahu alayhi wasalam, nabiga xoolkiisa. Taruduhu waxaa ku soo aroori ummatu ummadiisa, laa yadma'u ma oomo man shariba minhu qofkii ka cabo, wayudaadu waxaa laga celiya canhu xaggiisa man badala ninka diintan bedelay oo waqayara dooriyey. Waana aliimaanu iimaanka qowlun wax lagu hadlo wey bilisaani carabka, ikhlaasun bilqalbi qalbiga laga baraxtiro wey, wa camalun biljawaarix jawaarixda lala umaada camal wey. Yaziidu wuu ziyaadaa biziyaadati alacmaali acmaal ziyaadadeeda, wayanqusu wuu nusqaamaa binaqsihaa nusqaanteeda, fayakuunu fiiha waxaani fayakuunu fiiha waxa ahaani annaqsu nusqaan, wa biha ziyaadatu waa ahaanaysaa. Walaa yukmalu macnaha lama walaa yukmal walaa yakmalu ma kaam noqdo qowlun qowl qowlu liimaani iimaan qowlkiisa ilaa bilcamali camal mooge, walaa qowlun hadal iyo wa camalun camal ilaa biniyatihi niyo in lala umaad mooge, walaa qowlun qowl iyo wa camalun camal iyo wa niyatuna iyadana ma taam noqdo ilaa bimuwaafaqati sunnati sunnada inuu waafaqa mooge. Waana waxaa lushani laa yukafaru lama gaalaysiiyo axadan qof bidenbin dembi oo min ahlil qiblati ree qible xagga qiblada u tukado. Wa ana shuhadaa nimanka shuhadadana axyaaun kuwa nool wey cinda rabbihim rabbigood agtooda, yursaquuna waa la irsaaqi. Wa arwaaxu ahli sacaadati ahlu sacaada arwaaxooda baaqiyatun way joogaysaa, naacimatun tii nicmaysan wey ilaa yowmi yubcatu inta laga soo bixiyo. Wa arwaaxu ahlu shaqaawati nimanka ahlu shaqaawada arwaaxoodan mucadabatun waa la cadaabi ilaa yowmi diin inta laga gaaro. Wa ana almu'miniina mu'miniintana yuftanuuna waa la fidmayni fii qubuurihim qubuurtooda, wayus'aluuna waa la weydin. Allana wuxuu yidhi yuthabitullahu alla wuxuu sugaa aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyeen bilqowli thaabiti hadalka sugnaa fi lxayaati dunya adduunyada nolosheeda iyo wa fi laakhirati labadabo. Sheekh raxmatullahi caleyh wuxuu leeyay in la rumeeyo xoolka nabiga waajib waay, lan nabiga xool buu leeyahay, xoolkaa nabiga waa lagu soo aroori ummadda. Nabiga wuxuu inoo sheegay sal alayh wasalam biyihiisa caanaha waa ka cad yihiin, malabkana waa ka macan yihiin, weelasha agyaaliinna xidigaha yay lamid yihiin ka sii badan waay. Ummadda markaa way ka cabin, ninkii ka cabana weligiisa ma oomaayo. Qolo waxay waa kowtarka qur-aanka lagu sheegay, ina actaynaaka alkawthara. Dad baa ilaa loo diidi doonaa, dadka ridoobay oo diinta alla ka laabtay kama cabi doonaan, ahli iimaankumaa ka cabi. Sheekh wuxuu yidhi iimaan waxaa la yidhaha qowlun bilisaan, carabka in looga hadlo iyo qalbiga in laga baraxtiro ikhlaasuu noqdo, iyo aljawaarix in lala umaado. Annutqu bilisaani waliqraaru bilqalbi waalcamalu biljawaarix waay, kalama haraano. Carabkana waa looga hadlay, qalbigana waa laga ictiqaadin, jawaarixdana waa lagala umaani. Iimaanka wuu ziyaadaa wuuna nusqaamaa. Wuxuu ku ziyaadaa camalka wanaagsan, wuxuu ku nusqaamaa macsiyada. Iimaan ma kaamil noqdo ilaa inuu wato camal ma ogeyn, camalna iyo qowlna ma kaamil noqdaan ilaa niyo inay la socoto mogeyn. Qowl iyo camal iyo niyo isla socaan keliya hadduu qofka la umaado oo muwaafaqadii alkitaab wasunna uusan wadin, waxa ma anfacayo. Sheekh wuxuu yidhi la gaalaysiin mahay axad dembi uu ku dhacay oo min ahli qiblati. Dadka dembi way ku dhici karaan, ilaa qofkii dembigu ku dhacay in la gaalaysiiyo oo xeeradii islaamka laga bixiyo taa maya. Shuhadada nimanka u dagaaleen litakuuna kalimatullaahi alculya saasna ku dhinteen, litakuuna kalimatullaahi alculya si aa ku dhinteen, ayakana waa nool yihiin, waa la irsaaqi barwaaqiyan amay ku nool yihiin. Nimanka ahlu shaqaawadana arwaaxdooda haddii mucadabatun wey, kuwaasna arwaaxdooda waa la janneen. Muminiinta waa la fidmayna fii qubuurihim. Oo maxay tahay qabriga qofka marka la geliyo saddex su-aal baa la weydin: man rabbuka, wamaa nabiyuka, wamaa diinuka. Hadduu saddexdaa ka jawaabo, saddexdaa hadduu ka jawaabo qofka waxaa waaye ilaahay waa waafajiyey, qabrigaa loo waasixin, jannadina waa geli. Hadduu ka jawaab waayo oo marka la nabigaada kee way, haah laa adri uu yiro, kitaabkaada kee way, haah laa adri, ilaahaada kaa way, hadduu jawaabtaa bixin waayena saddexaa waa la cadaabi. Suubanaha inoo sheegay, xadiisna way ku suganta. Allana wuxuu sugaa kuwa alla rumey bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Ahlu iimaanka adduunyada markay joogeen iimaan baa lagu sugo.
Iimaan bay ku dhinteen, aakhara markay joogaan waa sidii oo kale, waa la sugi. Waliimaanu, iimaanka, bixawdi rasuul sal alayhi wasalam, nabiga xoolkiisa la rumeeyo waajib wey. Taruddu ummatahu ayaa kusoo arooreysaa, laa yadmau ma oomo man shariba minhu qofka ka cabo. Wayudaadu waxaa laga celin canhu xaggiisa oo laga celin man bedela, ninka diintiisa bedela oo waqayara diintiisa dooriyey. Waana aliimaan, iimaanka, qowlun ku hadal wey, bilisaan looga hadlo, iyo walikhlaasu bilqalbi, qabloo laga baraxtiro, iyo wa camalun biljawaarix, jawaarixoo camal laga umaado. Yaziidu wuu ziyaadaa, biziyaadati alacmaal buu ku ziyaadaa, wayanqusu wuu nusqaamaa, binaqsihaa acmaasha nusqaantay. Fayakuunu fiiha iimaanku waxaa ahdaa annaqsu baa ahaadaa, wa biha ziyaadatun way ahataa. Walaa yakmulu ma kaam noqdo qowlu liimaani, iimaanku hadalkiisa, ilaa bilcamali, camal ma ogiy. Walaa qowlun qool iyo wa camalun camalna ma kaamil noqdo ilaa biniyati, niyo ikhlaas inay la socod ma ogiy oo niyo lala umaado. Walaa qowlun wax lagu hadlo iyo wa camalun camal iyo wa niyatu niyana iyadana ma taam noqdo, kuma kaam noqdo ilaa bimuwaafaqati sunnati, sunnada nabiga inuu waafaqa ma ogiin. Waana xaalu shani laa yukafar la gaalaysiin mahayo axadun qof bidenbin dembi uu ku dhacay oo min ahli qiblati, qof ahlqibla dembi uu ku dhacay kuma gaalaysiinayno inuuba xalaashado dembigaa ma ogiin. Wa ana shuhadaa, nimanka shuhadada, axyaaun kuwa nool wey, cinda rabbihim rabbigooda agtooda, yursaquuna liirsaaqi. Wa arwaaxu ahli sacaadati, nimanka ahli sacaadada arwaaxooda, baaqiyatun tii joogto wey, naacimatun nicmaysanayso, ilaa yowmi yubcathuuna inta laga soo bixin. Wa arwaaxu ahli shaqaawati, nimanka ahli shaqaawada arwaaxoodana mucadabatun waa la cadaabi ilaa yowmi diin inta laga gaaro, inta qiyaamaha weyn laga gaaro qabrigoodaa lagu cadaabi. Arwaaxda ahlu sacaadana halkaasaa lagu nicmayni. Waalmu'minuuna mu'miniinta yuftanuuna waa la fidmayni fii qubuurin qubuurtooda, wayus'aluuna waa la su'aali. Yuthabitu llahu alla wuxuu sugaa aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyen bilqowli thaabiti, qowl ku sugan, fi lxayaati dunya adduunyada dhow, iyo fi laakhirati aakharaw. Wa ana cala alcibaadi addoomaha dushooda xafadatun baa ahaatay, kuwaasoo yaktubuuna qoraan acmaala acmaashooda. Walaa yasqutu ma dhaco shayun shay min daalika anka can cilmi rabbihim Rabbigood cilmigiisa. Wa ana almalaku lmowta yaqbidu wuxuu qibdooni al arwaax arwaaxda biidni rabbihim Rabbigood idinkiisa. Wa ana khayra alquruuni qarni waxaa ugu khayr badan alqarnu qarnigii aladii kaasoo ra'w arkeen rasuululahi sal alay wasalam wa aamanuu bihi rumeeyeen. Uma aladiina yaluunahum qarniga ku xigay, uma aladiina yaluunahum kuwa kusii xigay. Wa afdalu saxaabati saxaabada waxaa ugu fadli badan alkhulafaau araashiduun, nimankii khulafaa raashidiin ahaa almahdiyuun ee hanuunsanaa, Abubakar uma Cumar uma Cuthmaan uma Cali radiallahu canhu ajmaciina, Allah ka raali noqdee. Walaa yudkaru lama sheego axadun qof oo min saxaabati rasuul sal alay waslam ka mid ah ilaa biaxsani dikrin, waxa ugu wanaagsan. Sheekh wuxuu leey raxmatullahi caleyh, addoommaha acmaashooda waa la qori, xafaduu Ilaahay u sameeyey, malaa'ig qorta u sameeyey. Wamaca daalika Allah hawshaa waa ogyo, waxba kama qarsoono. Malakulmowt ruuxduu qaadi arwaaxda Ilaahay idinkiisa inuu ku qaado, iskama qaadaayo. Qarni waxaa u khayr badan qarnigii Nabi Maxamed sal aleyh wasalam, 100kii sanana qarni baa lahaa. Maxaa ku xigaa? Qarnigii ku xigaa usii khayr badan, kii ku xigaa usii badan. Quruun mufadala yidhaah, mufadala saddexdaa qarni baa u fadli badan. Saxaabada waxaa u fadli badan khulafaa uraashiduun, Abubakar baa u horeeya, Cumar baa ku xigaa, Cuthmaan baa ku xigaa, Cali baa ku xigaa, dhammaantoodaba. Saxaabada lama sheego ilaa wanaagun ma ogi, ileen bashar bay ahaayeen, waxbaa ka dhici karaa, haddana wanaag in laga sheego wey. Saxaabadoo la duro oo wax laga sheego waa diintana wax laga sheegay. Wa anna cala alcibaadi addoomaha dushooda xafadatun baa ahaatay, kuwa xafado oo malaa'ige, yaktubuuna waxay qoraan acmaalahum acmaashooda. Walaa yasqutu ma dhaco shay-in shay oo min daalika arrinkaa can cilmi rabbihim rabbigooda cilmigiisa. Wa anna malakulmowt miya yaqbidu wuxuu qibdoodaa al arwaax arwaaxda biidni rabbihi rabbigiisa idinkiisa, ee wuxuu samayn kara ma lahan. Wa anna khayra alquruun quruun waxaa ugu khayr badan alqarnu qarnigii aladii kaasoo ra'w arkeen rasuululahi sal alay wasalam wa aamanuu bihi rumeeyeen. Uma aladiina yaluunahum kuwii ku xigeen baa u khayr badan, uma aladiina yaluunahum kuwii xigeen baa u khayr badan. Wa afdalu saxaabati saxaabada waxaa u fadli badan alkhulafaau araashiduun, khulafadii raashidiinta ahayd, almahdiyuun ee hanuunsanaa, Abubakrin uma Cumar uma Cuthmaan Uma caleyhi radiallahu canhum ajmaciin, la ka raali noqde. Wa an laa yudkar, waa inaan la sheegin, axadun qof oo min saxaabati rasuul sal alayhi wasalam ka mid ah ilaa biaxsani dikrin, wanaag ma ogey. Ha ku fidmoobin saxaabadii nabiga, ha dhexgelin, banaanka ka mar, wanaag uu ku sheeg. Iyo walimsaaku, in laga haro, camaa shajara baynahum, wixii dhacay. Waanahum ayaka axaqu nnaasi, dadka ugu xaqniban, an yultamasa lahum, in loo raadiyo, axsanu lmakhaarij, meelay ka baxaan, wayudanu bihim, loo maleeyo, axsanu lmadaahib, tegid iyo meelay maraan kuwa u fiican. Wa taacatu, taacada, liaimati lmuslimiina la ateeco oo min walaati umuurihim iyo wa culamaa'ihim iyadana waajibatun wey. Wa itbaaci salafi saalix, salafka oo la raaco, iyo wa iftiqaari aathaarihim, aathaartoo la raaco, iyo walistikfaar lahum, dambi dhaafka loo weydiiyo, wa tarki almiraa, dood laga tago, waljidaaru, muranka fi diin lagu murmo, wa tarku kullu maa, shay ka tegiisa, axdathu ay soo dariyeen almuxadithuuna, kuwa soo dariyaan laiska dhaafo. Wasala allahu, allah u naxariiso, calaa sayidina, sayidkeena, Muxamadinha, wacalaa aalihi, aalkiisana allah u naxariiso, wa aswaaji, haweenkiisa, wa duriyati, caruurtiisa, wasalama, allaha nabadgeey, tasliim, nabadgelin, kathiiran ee fara badan. Sheekh raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahy saxaabada dhexdooda waxay dhaceen, bashar bay ahaayeen, dagaalaa ka dhaceen, afka in laga qabsado waa inaan la dhexgelin wey. Maxaa axaqu naasi, dadka kuwa ugu xaqnaan baan waa in loo raadiye makhraj iyo meelay ka baxaan, mala fiican in lagu xumbaaro oo dagaaladooda ijtihaadaad iyo howlo in loo saaro, meel xun aan laga ridin, loona maleeyo axsanu lmadaahib, meel lagu tago iyo wado la qaadatana u fiican saxaabada wey. Daacada liaimati lmuslimiin, in la ateeco kuwa madaxda iyo culammadana waajib wey, iyo in la raaco asalafu saalix, saxaabada laga soo bilaabo saddexda quruun oo fadliga badneed, dadkaa in la raaco, wa iqtifaa'i aathaarihim, raadkooda la raraaco. Ilan saddexdaa qarni wixii ka dambeeyey wax badan baa isku darmay, saafi ma ahan, bidco fara badan waxbaa soo baxay. Dembi dhaaf in loo weydiiyo, in laiskaga tago murmaada iyo qajajacda diinta lagu murmo, xaqa in la difaaca, haa ilaa murmaa meel iska taagan lama ogolo. In laga tago qof kastoo muxdisoo bidca la umaaday, in laiskaga tago, sida waxaa diinta lagu soo kordhiyo la ogoleen, sida mawliidkii waxyaalaha lamidke oo laiska daayo. Allana ha u naxariisa nabigeena, caruurtiisa iyo haweenkiisa, allana ha nabadgeliyo. Walimsaaku, in laga qabsado, camaa shajara, wixii dhaca, baynahum, dhexdooda. Waanahum ayaka axaqu nnaasi, dadka ayaka ugu xaqnabaan, an yultamasa lahum, in loo raadiyo, axsanu lmakhaarij, meelay ka baxaan, wayudunna, loo maleeyo, bihim ayaka axsanu lmadaahib, in loo maleeyo madhab iyo meel lagu tago ka noogu fiican. Wataacatu, taacada, liaimati lmuslimiina la ateeco, min wulaati umuurihim, kuwa umuurtooda tawaliyaan, iyo wa culamaahim, culamadooda, idana waajibatun wey. Iyo wa itibaaci salafi saalix, salafkii dadka horreeyey oo la raaco, iyo wa ikhtifaa'i aathaarihim, raadkooda lagu daydo la raaraaco, walistikfaar lahum, dembi dhaaf in loo weydiiyo, iyo wa tarki in laga tago almiraa, dood, iyo waljidaala, muran, fi diini lagu doodo, wa tarki in laga tago kullu maa axdathahu muxdithuun, kuwa wax dariyaan waxay kusoo dareen diinta. Ilaa alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaam, diinteenna way kaamil noqotay, markaa waxba laguma dari karo. Wasala allahu, allah u naxariiso, calaa sayidina, sayidkeena, Maxamedin, nebi Maxamedha, wa calaa aalihi, aalkiisana allah u naxariiso, wa aswaaji, haweenkiisa allah u naxariiso, wa duriyati, caruurta allah u naxariiso, wasalama, allah nabadgeli, tasliim, nabadgelin, kathiiran ee fara badan. Risaaladeeni ahayd Caqiidul Qayrawaan halkaasay inoogu dhammaatay. Ilaahay subxaanahu watacaala ajir iyo xasanaad ha inaga siiyo. Wixii aan gafnay nafteena iyo shaydaan bay ka ahaatay, waxaan asiibnana Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ayuu ka ahaaday. Markaa darsigeennii halkaasuu inoogu dhammaaday risaaladeennii. Wabilaahi towfiiq.